U baryaayay Ciidagale ayay hayn kari weyday, oy ka cabatay, oy isugu tegeen, oy ka ashkatoodeen iyaga iyo madaxweynahooda iyo reerkoodu. Markaasaa idina inta halka soo fadhiisateen tiraadeen Ciidagale kalaa yaalla. 13 sanana waxaan ahaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Habar Yoonisna aynu walaalanay. Habar Yoonis isla kaasay tiri waa nin waala, waa Liibaan oo qudhaataa. Idaacaddiisay tiri u waalayi. Shiraaqlay isugu tegeen, Kaah bay isugu tegeen, weerar bay galeen. Saakana waxaa aflagaada socota, Ciidagala waa daawanaya. Ilmaadee rayaalow, Habar Yoonistaa anigay hayn weyday ayaan idinku idhahdaa saaka Ciidagala haya oo iga sugaysaa. Haddaan xataa dhib badanayo, haddaan xataa waalanayo, waalida ay sheegayaan haddaan hayso, hadday markaan miir qabay ay haysteen, xataa markaan waalanay inay daayaan miyaanay ahayn? May xidhi laayeen? Dee intaa Habarawal qofkii tagaa waa la joogaa. Jaamac Shabeel cid eryanaysa miya aragteen? Muusiya Kulmiyuu ka yimi. Ibraahim Caydiid cid eryanaysa miya aragteen? Inta la joogta cid soo cabanaysa miyaad aragtay? Cid la eryanaya miyaad aragtay? Keenii Habar Jecla raacaa sharaf buu ku nooliyey, cidina eryan mayso, qabiil qudh iyo madaxweyne. Keenii Habarawal raacayna qudh iyo sharaf iyo karaamuu ku nooliyey, cid eryan mayso. War annagay ahay dadkii raacay reerkan. Ma aha anigu inaan xidid laahay oo Muse Cabdalle ka guursaday ama ay dhaleen, intaa waa la isku haynayaa. Taasi maaha qabiil, waa reer. Iyagoo adigaa lagaa urinaya inaad inan Muuse Cabdallah qabto, inaad ay ku dhaleen, iyo inaad xidid latood inan ka qabto Muuse Cabdalle iyo hogaanka meesha fadhiya. Dadka intaa lagu hayaa waa maduuc gooniya, laakiin Ciidagale caadiyo magaaladiisa kale intuu iska xulay dookhiisa ciyaaray lamaba rabo. Marka horta waa waalantii. Aniga qofka Ciidagale ii yimaado waxaan idhahdaa, war aniga miyaad arag susaa u ega suri, wallahi waa run. Way quustaan, marka halkaasay ka baxaan. Marka waxaa sugaysaa maan idinla yaaba, waana ayaan daro dalladihii dhalinyarada Ciidagale intay soo noqdaan inay yidhaahdaan carruurtii aan isku dallada ku jirnay baana laga dhex guraya. Waa hal dallad oo ina Mooga ka wada shaqaynayay. Halkii dallad baa kii Muse Cabdalle iyo qaar qabiil kale lagu kaxaynayo iyo Habaryoonisnimo ayaa la kaxaynaya, kuwii kalena laga tegaya. Dallad wada shaqaysay oo Ciidagale iyo Habaryoonisa ayaa la odhanaya intaasaa shaqaalaha soo baxday, dalladiinaasay 10 keena oo shan Ciidagale iyo shan Habaryoonisa. Anaa samayn jiray. Marka sababtaan idiin leeyahay waxa weeyaan Ciidagale iyo Habaryoonis dad wada dhashay weeye. G36 na wuu jiraa, laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan ninka daydaya isagaa dhintay. Annagaa u daydaynay 13 sano, weynay, iska tagnay. Buubaa baa naga horreeyey oo iska tegey oo Cira nagu yidhi midgaankii waa kaa tegey. Muxuu quustay Buubaa? Maroodi Jex raggii u hooseeye u horreeyey aasaasay buu ahaa, halkaasuu iska tegey. Cali Sayar caawa hadduu fadhiyi laana candhuufu cudurka ku tufilaa iska tegi lahaa, yalaalugaa qaban lahayd. Annaguna 13 sanaan u dagaalamaynay siyaasad Garxajis ku salaysan. Gaga cidlaa bay taagantay. Carruurtina way naga daba timo, telefoon bay noo soo dirayaan, sayna leeyahay waxaanaa dhacay. Maalin walbana way noo warramayaan waxa falxumada meesha ka socota, saami qaybsigii Garxajis dee la kala qaybinaya, la kala guraya. Marka siyaasaddaasi khasaaray ku jirtaa, way fashilantay. 94na way fashilantay oo Ciidagal oo maqan oo Suldaan Maxamed oo ku maqan magaalada Abakoroonu la fadhino ayay dareertay Habar Yoonis Cigaal u tagtay iyadoo dagaalka loo galay. Maantana way fashilantay, ceeb maaha. Waxna waa laysku dayaa, project kasta ama uu guulaysta ama uu fashilmaa. Siyaasaddaasi halkaasay fashil ku tahay. Anigoo kale waxaan taaganay samir baa ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Annagoo miirkayaga iyo maankayaga qabnaa siyaasadda baangarxajisiisamka ku salaysan, samir baanu ka qaadanay ninka sugaya yeelkii, isagiyo nasiibkiisa. Inta aan sugaynay waan soo qora Ciidagalaha ee samir ka qaadatay. Qofkaan samir ka qaadana xaq waayahaas.
Liibanow, inaabti, anigu samir iyo iimaan baanu ka qaadanay. Sababtay tahayna maxay ahayd waxyaabaha dhacaya dee nina kama daahna.
Seexaan soo qaadanaya, ku soco.
Haye, nina kama daahna. Sababtay tahay waxay ahayd inuu yidhi maalintii ololihii uu kusoo gabagabeeyey Sallaxley, 100-ka cisho ugu horeeya wadadii baan dhisaya. Iminkana waa boholoo, lama maro wadada, gebigeedu way go'day oo barbar baa laga maraa wadadii caddayd. Kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha ee maxay ahayd gobolka weyne ballaaran oo dhowr iyo 50 tuulo ay hoos yimaadaan ama degmo hoos yimaadaanna, wax alla wax laga qabtay ma jiro. Shaqaalihii iyo dhallinyaradina way cabanaysaayo, cabasho weyn oo culus baa ka jirta. Wallaahi anigu ma garan karo.
Ama ma odhan karo imanka waxaasaa la qabtay. De wixii la qabtay reer Wadani ha ka jawaabaan oo halkan ha yimaadaan oo iska ka jawaabaan. Horta taasi wataa. Hadday nala saaran yihiin qolkan, iyagaa ka jawaabaya. Inay iiga jawaabaan baan rabaa, sababtay tahay 100 cisho, 100-ka cisho ugu horeysa ayay ku jirtay ololihiisii in wadada cad dhisayo. Sida halkii maxay ahayday xukuumaddii ka horreysay ee maxay ahayday Muuse Biixi ay dhistay afar dhaamo waaweyn. Maxaa la dhahdaa, degmooyinka hoos yimaado Salaxley ay kaabayaal dhaqaalo fara badan ka samaysay, shaqaduna ay, maxaan ku dhahday, si toosa u socon jirtay. Xaqiiq markaynu ka hadallo, Isku xidh badan ma ay lahayd.
Gobtay. Gobtay. Walaal. Gobtay walaal, waaba halkii saraba halkaasi. Annagu halkan ka hadlaynaa waxa weeye waa halkii ugu hooseysay, waa beeskii ugu hooseysay.
May waa Shaqaalihii baad ka hadashay.
Aniga maanta aniga maanta aniga haddii lay dowladeeyo oo lagu idhaahdo xukuumadda u hoggaansan, xukuumadda maxaan ugu hoggaansamaya? Ninka Muuse Cabdallana sibay u xukumaysaa, ninka Ciidagale ma nijaas baa? Ii sheegday, muxuu ii dheer yahay?
Maya. Horta
Ninkan hadduu Cali Abukornimo ii dheer yahay, Cali Abukornimo lagu eegayo, abtii kurti mihii nin Ciidagalaa baanay.
Cabdi Samadu, may maqlaysaa in adeer?
Ma fahantin?
Horta anigu run baa wanaagsane naag, maxaan ku dhahdaa, horta dadka ma kala gurguro. Xukuumaddii hore ee maxay ahaday Muuse Biixina maan maxay ahaday kala gurguri jirin, tanna inaan kala gurguro ma jecel, sababtay tay Somaliland waa Somaliland oo rag baa u maqan oo u godgolay oo dhiig rag bay ku timi. Kolba ninkii jooga hadduu dhaliilayay unbaa la dhaliilayaa. Raggana nebi soo daahiray maaha ee waa la dhaliilaya. Xaqiiq markaynu ka hadalno, Muusena waa la dhaliilayay, Cabdiraxmaan hadduu dhaliilaya shanaha waa la dhaliilayaa. Waxa weeyaan oo kaleeto.
Gobta, yaan been dadka loo sheegin. Dowladnimada iminka la keenay waa tee. Aniga maanta inta meel soo istaagay maanta ictiraafaan keenay buu yidhi, maanta ictiraafaan keenay buu yidhi. Ictiraafku keenay waa kee? Aniga ma UN-ka maan ku fadhiyaa? Ii sheeg meeluu wax ku keenay.
Way imanaysaa, sabir bay wax waliba u baahan yihiin. Horta taa inagu ictiraafka iyo waxaasi sabir bay u baahan yihiin in adeer, xaqiiq marka laga hadlo, tii hore iyo tan dambe iyo ilaa in Cigaal iyo ilaa maxaa la yidhahdaa, haddaynu xaqiiqada ka hadallo, gundhigii u horreeyay Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa maantaynu taaganay, ninbuu usoo dhiibayay. Taana waynu ka sugaynaa. Ma odhan karno dee maxaa la dhahdaa intan yaree Israa'iil ma odhan karno
Dhalinyarada Ciidagalawi, dhegeysta.
Ha. Laakiin Inagu danteenaynu ka hadlaynaa, Liibaan.
Cali Khaliif.
Anagu qodobkaanu maanta doonaynan u taaganahay aynu ka hadlaynaa waa danta deegaanka iyagaanu ka hadlaynaa. Xaqiiq markaanu ka hadalno, eeg, inagu iyagaan isku mashquulin.
Ciidagalaw caadi dhegeysta, Ciidagalaw yar dhegeysta.
Hayna abti, ku soco.
Anigu wax xumays maan lahayn. Raggii 94-kii dhintay ee Ciidagal oo dhan lahaana wax xumays may lahayn. Wanaaggay daydeeyeen. Wanaaggana inay iyaguna wax noqdaan, inaguna wax noqonno ayaynu raadinayna. Shacbiga Habaryonisna dee dhibaato ma laha ee waanay doodaynin oo qofku aamuska hadduu qaato uu la waafaqay. Sababtan markaa yani magacii Garxajis iyo caaqil u sii ahaan waayaan idiin sheegaya. Cali Khaliif Galaydh waxaa laga hayay Garxajisnimadu waxay ka baaba'day, soomaalinimadu waxay ka baaba'day Muqdisho, Garxajisnimaduna waxay ka baaba'day Habar Yunis. Iga dambeeyana wuu soo ogaan doonaa. Nin brofeseeraanay oo 13 sano Habar Yunis baahaan Cidagala ahayd. Khibradda aan idin leeyahay, personally iyo shakhsiyan aan idin leeyahay, waa khibrad 13 sano arwaaxdayda iyo ruuxdayda iyo saaxiibkayga iyo kaan la socdaaba uu Habar Yunis ahaa. Anoo intaa isleh raalligeli isma lihi intaan qabtay ee Habar Yunis anigu aanu qabtay qof Ciidagalaaba u qaban karaa ismaba lihi. 7 sano ayaan idaacadu fadhiyey, 13 sano gaadhigaygaa lagu jajabiyey, Ciidagalaa ku jajabiyey, idinkaa ku jajabiyey oo ladegu ahaa ilma cantuugaha iyo calaamadda igu eryaday.
Waan ogaa inaabti, waan ogaayo, waa lagu weerari jiray mar kasta.
Ina Xaaji Cabdiwaraabe, ina Xaaji Cabdiwaraabe gaadhigayga shil gelin gaadhay oo yidhi aabaha iyo Habar Yunis waa kay maqlaaya ka yar. Deetana qodobkan aan idinkala hadlaya waxa weeye Garxajisnimo waa dhimatay reerka la yidhaa Habar Yunis. Laba mid baanay uga dhimatay. Weliba Habar Yunis waxaan caadi uga caddaynaya, waa mid reerkii kala guraya iyo mid madaxweyne waa iyo mid suldaano aamusan. Ciidagalow ahaa reerkii intay hor kaceen Maroodi Jeex Buubaabuu ahaa, waddadaasuu ka maray, uu dhintay isagoo ka yaaban siday wax u wadaan. Yacni Buubbaa waxa eriyey inanka Xirsi ee saaka xisbiga inaga haysta ee reer Raage.
Cirrana intuu daawado Xirsi ka raacay. Maroodi Jeexna waxaa aasaasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Buubaa. Waxaan isiri Buubaa wuu degdegay. Habar Yoonis waxay tiri Buubaa wuu degdegay. Waan ka aqbalay, waan dhegaystay, waa in dheer garadkii anigu aan waday. Habar Yoonisna saaka waxay Ciidagalii kale ku leedahay Liibaan wuu degdegay. Haddaba fiirso, anigu waxaan isiri 94-kii markay 2000 oo wiil u dhinteen ee ay Hargeysa gubeen ee Ciidagala baxayeen oo Suldaan Maxamed wada joognay Abakor, magaalada Abakor, war baana soo gaadhay annagoo sariflaha iyaga fadhinaa. Lacagta birta iyo doolarka ayaanu ku kala sarrifayno, sariflaanu Abakor ku haysanay. Waa 94. Suldaan Maxamedna anagu lacagtuu keeni jiro, halkaasuu nagaga sarrifan jiray. Isagoo na dul taagan baa warkiina loo keenay. Waxaa la yidhi qoladii Habar Yunis ee 2000 oo wiil idinkaga dhinteen ee magaalada idinka dumisay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bay u dareerta. Yacni wejigiisa u madoobaaday, jiq buu noqdo, wuu madoobaaday, wuu la yaabay qisaduu la yaabay. Aniguna markaan arkay in kombyuutarkii lasoo qaatay ee ciidan gaara lagu gurayo, ee aan la odhanayn war ciidagalihii 94-kii idiin habsaamay saami qaybsi maxay ku leeyihiin, ee keensada saraakiil caawa baara 2182 baa saraakiil la bixiyey, inta ciidagale ku jirta soo baara. Waa go'aan ay ka dhantay Habar Yoonis oo ay caaqiladoodu daawanayaan, salaadiintoodu daawanayso, oon la odhan annagaa noo habsaanteen oo noogu dib jirteen dartayo, shalayna godob noo gasheen ee ciidagalow saraakiisha qaranka intaasaa leediin. Cabdishakuur baan u geeyey dhalinyaro ciidagala oo migration ah. Haddee way badan yihin buu yidhi, sideed qof bay ahaayeen. Waa Cabdishakuur oo Abakor loogaa oo madaxa saanada ah oo Ciro hoos dhiga waraaqaha, habeenna tacab aan gelin oo Musabixi la shaqaynayay oo kabtan ahaa. Isla Liibaan baa weydiisanaya anigoo Hargeysa fadhiya inaankan qaaday mid abtibaanu ahayo reer Guuleed weeye oy dhegaysanayaan. Cabdishakuur baan igu geeyey, isagii baan soo qabtay. Hodheelka Canjeere Xabashiduu ku leeyey. Waa anigaa deydeeya inaan sideed sarkaaloo ciidagalaa oo Cabdishakuur qaado oo noogay waraaqihii iyo faylkii oo wada Habaryoonisaysan inuu gacanta ku sido. Aniga xaggiina Habaryoonis baa ii wadati, iskala gura idinku, laakiin reer baan waday. Reerkii baan idhi saan sideeddaa ii qaad, sideeddaa sarkaal walaal ii qaad. Hodheelkiisa Canjeere Xabashida Star ka dambeeyaan ugu tegay. Saana adeerkaadu wax kaa dhegaysanaya, adaa nin Habaryoonis oo Muuse Cabdallaahi oo Abakar loogahay, walaal sideeddaa sarkaal qaad. Weliba inankaa ina reer Gabdoonaa dhashay, isaga darajada sarasi mabaan qarin. Abti inanku yidhaahdaa rasuul baa la yidhi ansaartu yarku reer Guuleed buu ahaa, ina reer Gabdoonina way dhashay. Saan idhi isaga darajo dheeraada iisii, waayo inankaasi abti buu yidhi in adeertay baa dhashay. Hadda ii fiirso, maba qarin, maba idin qarinayo. Wuxuu igu yidhi way badan yihiin. Waxaan Cabdishakuur oo faylkaad haysay wada Habar Yoonista ee Ciro la hordhigayo, isaguna kugu waafaqsayo, saxeexayo, waan arkay ama sideed ciidagalaa saaka batay. Waa kaasi Cabdishakuur hay beeniyo, ma sideed ciidagalaa ayaa saaka ku batay oo aan idi weydiinaya. Yacni Liibaan dagaalka iyo culayska iyo soo boodada iyo degdega wixii sababay baan idiin sheegaya. Saanan ma sideed baa fara badan. Waxaan fadhinaa hodheelkiisa Canjeere Xabashida, inankiina waan wadaa, yarkii inanta reer Gabdoon dhashay ee reer Guuleedna gacantaan ku sidaa. Yarku kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi caaqalkaygu waa ina Jaambiir, intaadii tiri ima odhan karo. Waxaan anigu dan gaara ma lihi, dan gaara oo aan leeyahay ma lihi, laakiin de anigu waxaan reeraan doonaya inaan isku hayo oona sideedda sarkaal baa laydin siiyey. Waxaan u galay Ciidagarow guuxaya masalaha, waan dhuunta, waan soo bixi waayey, mii baan u baxsada, waxaan kula hadlan garan waayey. Anigu haddaba waxaan taaganay yaacitaanka ay yaacdeen oo wallaahi garxajisnimada Habar Yoonis baa siyaasadda ku salaysan, garxajisnimada Habar Yoonis baa baabiisa. Gaadhiga markay igaga jajabiseen diiday baan idin idhi. 94 wejigii Suldaan Maxamed ee madoobaaday anoo daawanaya waan isdhaafiyey. Afar jeeruu Faysal dhacay waan isdhaafiyey. Aniga wixii ila soo kulmay waan isdhaafiyey.
Teera in yani airportka inay ka soo degaan dhalinyaradii Habar Yunis, Liibaanna Imaaraadka laga dejiyo, waan isdhaafiyey. Horaan uga socda. Afar jeer inaanu dhacno oo Habar Yunis daawato waan isdhaafiyey. Buuba in midgaan lagu sheego oo la yidhaahdo wuu degdegay, waan isdhaafiyey. Intaan isdhaafiyaan idiin sheegaya, laakiin ilaa limidkeebuu qofku wadan karaa siyaasadda Garxajis ku salaysan? Ilaa xadkee ayuu qofku wadan karaa? Iga dambeeyana haddaba ha liqo. Ilaa anigu xadadkaan isa soo dhaafiyaan ku yidhi goob yacni Ciro uu igu leeyay midgaankii Buubaana waa iga tegey, ninka dhaafay baana. Goob laygu leeyay Ciidagale waxaanu siinay wasiir ku-xigeen airportka, muxuu raadinayaa? Muxuu kalu doonayaa? Waa Jaamac Gaabuush. Ilaa carabkaan ku hadlaya kansar ku rid. Jaamac Gaabuush ba hortiisa igaga yidhi saan muxuu doonayaa? Saan waxba dadkii dhaqaajiyaan ma Jaamac mayaanu islayna, rag saaxiib aanu ahaynay, maxaan isku laynaynaa? Goob wasiirka in Afgaab uu igu leeyahay Liibaan maxay reerku la qaylinayaan, 8000 baad ku darsatee. Waxaanan xasuustay qisa YouTube-ka ku jirta oo 20 dhalinyaraan calaamadda ugu yeedhay anaa u sasabaya siyaasadda Garxajis ku salaysan, uu mid ka mid igu yidhi berri tolayna odhanayaan gaadhaa idin qaada. Ilaa anigaygii wasiir igu yidhi 8000 baa Liibaan wadatay, reerka miyaan uga saarna? Cidagala qayla badanaa intii way naga matajiyeen. Yacni aniga igu soo noqoto, anna waxaan ka laaluushayay inaan kaa yara dhalinyarada horan idinka sheekeeyey qisada oo mid iigu yidhi xildhibaan baanu soo saarnay. Qisada waxay ahayd inaan 20 u yeedho gaarigii, war maxay igu dilaysaa? Middaa markaa yidhi afar jeer baanu dhacno, Habar Yoonis sidii Faysal daawatay. Markaasaanan intay reer kale inagu qosli laayeen inaga daa. Mid baa yidhi Khadar ambassador baan soo saaray, wuxuu lacagtayda ay soo saartay. Saani waa been iyo dacayada, ordoo soo hela. Mid baa waday oo erey kale u yidhi Ciraa tegay oo wuxuu yidhi doorkaygii maaha, isagoo Faysal la socda. Mid baa yidhi ma reerka dhabarka naga jabiyey, xisbi naga dul samaystay. Saan idhi isdhaafi walaalo, liq. Anaa idiin sheegay waxyeelaan isa soo dhaafiyey. Saan isdhaafi. Kii ugu dambeeyey bay mucjisadiisu iga hortimi. Muxuu yidhi? Inaad reerkaasi waxay markay soo baxaan waxay noo odhanaya waa 2017 gaadhaa idin qaada, at least mar ha dhacaan. Isla anigiibaa wasiirkii iyo guddoomiyihii golaha dhexe ina Afgaab igu yidhi 8000 intii yareed baa naga matiseenay, 8000 haddaan kasoo dhex saari kara saaka waan kasoo dhex saari lahaa odaygii meesha igu fuula. Waa kelmadahana weliga ilaabin inaan meel walba ka sheego. Waxaa igu soo dhacay 2017 markii gaarigayga la jajabinayay, inankaa yar ee igu yidhi waxay idin odhanaysaa Habar Yoonis gaadhaa idin qaada. Ma miyay wada xuntahay reerkaynu la dhalanayn walaalahanay? Xaasha. Laakiin qofka ficilka xun sameeya iyo ka ka aamusa waa isku mid. Dooda saaka Ciidagale taagan ee ah waryaha saami qaybsigii aynu Garxajis u helay, waynu wada shaqaysanay, laba walaalo simanna waynu ahayne, shaqaale wixii la helo iyo saraakiil wixii la helo iyo dhoof wixii la helo 50-50 ha laga dhigo. Qof Habar Yoonisa dowladdii iyo intii ag fadhiday iyo ina Afgaab iyo inamadii Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonistii gudaha kula jirtay iyo ina Goodoo maalin walba la fadhiya iyo ina Suldaan Madar oo subax walba telefoonka ugu jira iyo Xirsiqan oo la booqanaya, qofna ma odhan war Ciidagale halkaa inaga dhiga, waxooda halkaa inaga dhiga. Intii waxaa samaynaysana wixii bay samaynaysaa. Marka Habar Yoonis waa mid falka xun sameeya iyo mid ku raaca iyo mid ka aamusa. Miyaynu wada dhalanay? Haa. Ma been baa G36? Maya. Qof kastoo Ciidagelinta ha ogaado, waa reer aynu wada dhalanay, walaalaynuna, dad iyaga inoogu xiga. Labadiina walaalaha guriga wada joogaa, haddii midna aanu walaaltinimada rabin, midna uu walaaltinimada rabo, Ilahay baa iskiin baday. Marka xadna wada shaqeeya, xadna kala jooga, duruuftaa kalifaysa.
Liibanow, haa.
Intaan dhameeyo. Anigu markaan waaqaca soo ogaaday wax kalama samayn. Waxaan idhi guddoomiyaha Garxajis iyo caaqilkii aan sheeganayay halkaasaan dhiga. Waa qodobkii u koowaad ee aan ku kacay. Waxaanan taaganay booskii Cali Khaliif Galaydh. War Garxajisnimo aanay Habar Yoonis doonaynin, waxaana laga baabiinaya garxajisnimada guri Habar Yoonis inaanan sii hayn karin, yacni qiime iigu fadhiyin, wadwadi karin, ku faani karin. Halkaasaan dhiga. Waxaan reer Sheekh Isxaaq baan caaqil u ahay. Haddaba fiirso, waa laga yaabaa ilmo iga dambeeya inuu tijaabadii aan soo maray uu soo maro isagiyo nasiibkiisa. Waa laga yaabaa ilmo iga dambeeya siyaasadda ku salaysan garxajisiisanka inuu rajo ka sii qabo.
Laakiin anigu waxaan aaminsanayay qof waxaa lagu qiimeeyaa inaad awood u dhiibto. Awoodda aad u dhiibtay markaad ku qiimayso, yacni yay beritoole yaa idiin soo ururinaya. Ninkay odhan waayey saaka Ciidagale shaqada waxa laga siiyo, saraakiishana waxa laga siiyo, miyaa beritoole odhanaya Ciidagalaan madaxweyne ka dhigo? Maya. Waayahayo waktiguna wuu tilmaami doonaa iyadoo laisla diidayo reer Habar ku soco gobta.
Liibaan, mid aan kugu daro, walaalo. Waan degi doonaa maye.